Adigu macnaha wax la qaybsado, si cadaalad wax loo qaybsado, labada qodob buna ayaan tudhood ka hadlayay. Marka labadii xisbi hadday isku biirayaan, ma Cabdiraxmaan kolley xisbi ahaan loogu codayn maayo doorashada, madaxweyne ahaan markuu isu soo sharaxo baa loo wada codaynayaa oo beeshan Kaah uu ka mid yahay way madaxweyne ahaan bay isu saarayaan, laakiin labadii xisbiba qolo kasta gaarkeeda u wadataa, soo maaha?
Walaal, waxaa lagu heshiiyey inay madaxweynaha iyo si labada xusbi loo codeeyo, in xashin lasoo saaro, codka la siiyo. Marka waa labadaa mataanoodoo saddex codba Cabdiraxmaanna waa la codeynaya, xusbigana waa lasoo gudbinayaa, oo waxaa la doonaya inuu Kulmiye bedelaya iyo u cidno mid in matarna in lasii daayaabay u dhowdayo. Kulmiye la bedelaabaa lagu rajo weyn yahay, laakiin xusbigana waa lasoo saaraya. Kaah waa xusbiga daba keenaya guusha. Labadaa nin waxay dee isku bahaysteen. Labada xusbi, Kaahna wuxuu haystaa population badan, kana population badan baa haystaa. Labadaba waa lasoo, labadaasba in mataanaha loo codeeyaaba ayaa lagu dhammaystira, Kulmiyana meesha laga saaro. Marka waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan walaal 100% anigu ku rajo weynahay oon aaminsanahay waxaan cadaalad darrada laga cabanayo Somaliland, nimanka ninkii dee waraaba la arkaa baa la yidhi, aan ku han weynahay war cabashada Somaliland gudaheeda talanba, mid dastuur ha ahaato ama mid siyaasadeedba ha ahaatee, inay nimankani bedeli karaan, oo waxa weliba loo han weyahay ninka imka diblomaasiga Cabdiraxmaan Ciro. Walaal, waxaa lagu wataa nin xaqsoori kara, dadkuna ku nabadgeli karaan. Waxaa jira iminka Muuse dacidi ku nabadgelaysa, isagaa laga cararaya, laakiin waxaa lagu nabadgelayaa isaga marka lasoo hoos dee isagu waa kala badbaadiyuu noqonayaa. Marka walaal, waxaan 100% ku raweynahay kuwa cabanaya dastuurka ka cabanaya iyo kuwa nabadgelya darrada ka cabanayaba inuu intaaba wax ka qaban doono rajeynayna. Xusbigaas kale Kaahna, ururka Kaahna waxaa loo soo gudbinaya xusbi, waa la dooranayaa, waa labada mataanaha codkaa la siinaya. Aniguna waxaan dee soo dhaweynayaa sidaas ay mataanaha u noqdeen. Dee ku darso walaal, ninkana annagaa dhalay Maxamuud Xaashiyo, waxaabaad is odhanaysaa
Haye, saa ma ogeyni. Haye.
Waxaabaad is odhanaysaa walaal Cabdikariinow, malaa jeegaanimaduna halkanay ku wanaagsanay.
Waa tooradiinii weeye markani. Haaye, ina Kaahin reerkaasi ma ka daba hadhayaan bay kula tahay adigu hadda intaad saa wuxuu eegtay?
Inanka Maxamuud Xaashi baa madaxweyne noqonaya, Xirsi baa madaxweyne noqonaya, Maxamed Abiib baa madaxweyne noqonaya, Arabka waxaa madaxweyne noqonaya ninka lagu yidhaahdo Xuseen Caydiid baa madaxweyne noqonaya, Barka Jaac Batuun baa madaxweyne. Qolada Habarawal totalis baa arlada ma iman karta mar dambe, waa laga takhalusaya iyaga. Waxa weeyaan waxay noqonayaan un shaqaalay noqonayaan, waayo wadankii way burburiyeenoo 2 sano, laba waqti way burburiyeenoo 94-kiina waad ogaed Cabdikariin walaal waxay u geysteen dalka, iminkana waxay u geysteen Muuse dhinaciga alle wuxuu dalka u geystay waa ogtiin, kana waa ogtiin dalka wuxuu u geystay shacab iyo caruur iyo maatiba ciidankooda.
Waa kii hubka kaa dhigay, waa kii hubka kaa dhigay adigoo dagaalamaya.
Dee hodanay inaadeer muurka
Hubka waa kii
Hodan.
galniyo unagoo dhan Ciise Muusena inaadeer, dee hodanay siyaasadda inaadeer wiilku ha dhammaysto, su'aalaha la weydiinaya asxaabta kale waa weydiin, adna waa weydiinaysaa, ha dhameeya Maxamed.
Marka walaal, tii berigii horena Garxajis iyo Somaliland waxaa isku dhufteen Cigaal, waqti xaadirkeena joognana Dhulbahanta iyo ciidankay wada lahaayeen waxaa isku dhuftay Muuse. Labadaba waa Habar Awal. Habar Awal waxay wanaagsan xilka laga ilaaliya, mar dambe oo loo dhigin dalka. Sida layskugu keenay horena way u adkayd, iminkana way adkaanaysaa. Si allaale si iminka Dhulbahante nabad looga dhigay wax looga dhaadhicin karaa dee ma jirto. Waa kuwa iyagu go'ay. Awal hore way joogeen, ha toodaan, ha la toodo, laakiin dee barh baa la hayay, iminka lama hayo, cidba lagama hayo. Awdalla waa taasoo taa iyaduna dee cunaqabataynta waxeed inta la cunaan waxba lagu celinayn, aan xil loo dhiibahayn, waxba la siinahayn. Marka waxay u baahan tahay walaal dalka inay iminka waa la fahmo caqabadii wax la arkay in reerkanba caqabad yahayba, aanu maamul la garanahayn. Wuxuu ku wanaagsan yahay shaqaale, waa inay shaqaale hoosaad noqdaan dhulka masaxaan mooyaane, dee xil dambe loo dhiibi maayo madaxda waddanka ay usoo socotana.
Waniga wal Cabdikariin oo dee tiriyey aad iyo aad.
Ha, Maxamed, waad mahadsan tahay.
Walaa anaa ilaa maanta aamusnaay.
Hodan baan siinaya, maya, Hodan baan siinaya, Hodan baan soo baxbaxaysa.
Hodan waa siinanaa, waan siinanaa, iyadoo siinanaabe.
Waa
Laakiin dee anigii Hodan waxaad mooddaa naga xaglina sidee waxu jiraan iyo.
Maya, dee gabadhu xaq bay leedahay, gabadhu marka hore hadalka may qaadan, waa dhaafin, adigu waad hadashay.
Haye, xagliska dhigida labadeeda waxaad moodaa waxaad ugu haysaa war labadeeda waxaad ugu haysaa taaka niyo taakada naga qaad.
Maya, qaado adigu ay haddaba warka hadday idin mudh gashay.
Iyada sii iyada.
May, adaa ku daay walaalo.
Ee maxaad ugu dheysay? Ma ku socotay? Waa dhegeysan lahaa hodan.
Dee qaado inaad dee adigu.
Wareedhe ilaa reedhe maanta waa hadasheen 10 nin oo dadkii wadanka meesha jooga isku wada mowqaf, isku wada rayi baa wada haydeen dhammaantiinba, xaggaasaa wada jeedaan. Aniga intaas baa isku dhinac u jeedna. Annagu labadoona Somaliland baanu ka hadalnaa, kamaba hadallada xusbiye la yidhaahdo. Waxaan meeshan aan u nimaadnaa waa dalkeena Somaliland, laakiin idinku waxaa u xaglinaysaan sidii wax kala. Arrintii waa isku dhex qasteen. Waxaa aan u arkay meeshii in duulimaadna ku jiro oo reer Jabuuti soo duulaan oo xagga in laga soo duulo kale Soomaaliya oo haddana sheekadii aad ku dabaqasaan Somaliland.
Waaya, inaad balsug horta hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya say dadku adiga kuu fahmaan. Ha, may, su'aashaa baan ku weydiin say dadku kuu fahmaan. Nin reer Isxaaqa inaad tahay waan arkaa, laakiin reer Isxaaq yaa ka tahay?
Anigu
Dadka meesha saaran oo dhan waan wada aqaanaa reerahooda, ha.
Oo adigu ma dadka abtiysaa?
Dee adigu sheeg haaya, dee si laguu fahmo dee.
Waxaas laba garanayaa baslaabe.
Maya, kuma garanayaan.
Hataa waxaas wuxuu garanayaa magacane, magac haddaad garanaya markaa maxaad igu wareeraysaa aniga?
Dee adigu ma is sheegti dee, maxaad ku diidaysaa reerkaaga?
Horta hay, magacaan ma garanaysaa adigu?
Waayahay, soco marka, waay haddaad diiday, haa, bal soco.
Ha, magacaan haddaad garanayn, magacaan horta ma garanaysaa?
Garanaya.
Qof garanaya ku jira.
Maya, Cabdikariin, naga hubi dee ninka walaal, ninka hadalkiisa.
Dee maya, ra'yigaaga eega, qof ra'yigiisa wuu badan qof ra'yigiisa.
Maxaa ka idinka markaa hubsina u baahan haddii magacaan garanayn?
Dee bilaad oran batay maxaan kaa
Waa habar jeclaan filaya.
Dee magacaaga muxuu ka garanayaa?
garanaa anagu?
Ma iyadoo oli jirtid caadi ugu sheeg.
Oroma Soomaaliya ku hadlaysaa,
Maya. Oo aniga maxaa saylay baray? Maxaa ay baray gumburaha? Maxaa ay baray ballaca?
Dee waayahay, inaad dhegeyso Adigu reerkaaga ma macnaha dadku reerkaas intaa.
Maxaa ay gatay bushaalay baray? Wareedhe Wareedhaha, wareedha, Somalilandna waa sheeganaysaan, waxaan leedahay waxba garan mayno. Anaguna geed geed baan idin garananaa, garan waa bari haw ayaanu idin kala garananaa, annagoo reer Burcad kala garananaa.
Waar qoladaas maxaad ka qaranaysaa?
Dee inaad dhegeyso, dadku ila isma saarne.
Dadka ku qasbini Madaxweyne ma lahayn.
Gabadha hadda kaa sarreysa waa gabadh Ciise Muuse, waa la yaqaana. Wiilkaana kaa hooseyna waa naqaana. Adigu maxaad isu qarinaysaa?
Iima way garanaysaa aniga.
Balse ya.
Iima way garanaysaa inaa habar jeclahay, way garanaysaa cidna
Waa dee nin habar jecel. Markii hore waxaan ku yidhi waa habar jeclaa tahay, ha, ay qaado marka ay soco.
Ha, marka waxa weeye ibaa reereedhaha waxa aan meeshii aanu si caadiyo wada hadalno, caadifada joojiya. Anigu marka kelmad yidhi baa tiri caadifad lama rabo, cay lama rabo, anoo cay tahay. War iminka ninkii Cismaan loo jeeday cay qayaxan buu wadi, ilaa madaxweynuhu caayey, ummaddu caayey, nacdal buu shubayey, mar qura kama hadal. Anigoo hal eray idhina oo inantaa idhi calab buluga siiyatana waad qabatay dhabba siisay. Niyo inaad mil baa reedee aanu
Waayahay, inaad hal su'aalaan ku weydiinaya, geed nin habar jeclaa baa tahay. Habar jeclo waxa ay Muuse ku qabto oo ilaa iminka la ogyahay meeshuu hadda la kala marayo, bal maxay tahay oo ilaa iminka aad u daba hordaysaan Muuse?
Ha, habar jeclo.
Ha.
Habar jeclo waa baloolid kubadda
Muuse dagaalkii gobolka Sool waad ogtahay meesha la kala marayo maanta halka la kala taag, ha.
Dee dhegeyso, War kubadda waxaa la dhigaa dhiida, la dhigaa dhiida.
Ha, maxaa ku diiday?
Waa dhiida taallaa, waa habar jeclo dhiida taallaa, marna dhinacaasa loo laadaya, marna dhinaca, marna dhinaca, marna soo baas, soo baas, sii baas, soo baas, soo baas, sii baas bay ku jiraan iyagu. Iyagu baas, baaskaa loo dhigaya iyaga baas waa loo laadaya, baas baa lagu wadaa iyaga. Aan kuu sheegay sheekada habar jecleen ee ku dhex gelana.
Reerku baas maaha.
Dee dhegeyso, war baas baa ku jirtaa, dhegeyso.
Somaliland bay jaangooyaan intaa u qur reerka annaga.
Waa laydin baasaa oo kubad baa laydinku ciyaarayaa. Waa laydinku ciyaarayaa wallaahi.
Wallaahi anuu garxajisaa qiraya reerka
Habar jeclo dhagdhagi baa lagu ciyaaraya,
Soomaaliya inaad ha dhameeyo inaad ha dhameeyo.
Reerka habar jeclo siyaasadda Somaliland iyagaa jaangooya intaa ku dar.
Bal hagaajiyo, bal inoo wad, ha. Inaad bal ha dhameeyo, sug, bal ninkan waa nin
Waar habar jeclo dhagdhagi baa lagu ciyaaraya, dhagdhagi.
Bal wad waayahay walaal.
Dhagdhagi ciyaar ciyaari jiray ayaa lagu ciyaaraya habar jeclo. Habar jeclo waxaa laga dhigtay qiiq xaabada lagu shido dabka ee leedna la qiiqo, deedna habartii deedna daanka macag macag ka sii jirtay ilaa qiiqu indhaha ka rido aniga ka kici jirin ayaa laga dhigay. Saasaa laga dhigay habar jeclayada. Marka habar jeclada sheekada warkeeda naga daayo. Shirkan wuxuu daaran yahay ma nooga warramaysa? Kaaga warramla. Shirkan wuxuu daaran yahay burburinta Somaliland ayuu ku xardhan yahay. Waa shirka ay wada galeen Ciro.
Iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaashi iyo shirkaa ay galeen nimankaa Samaroon iyo nimankaa Ciise iyo Gabooye waa burburinta Somaliland. Waanu ka soo horjeednaa, waanu ku mudaharaadnaa. Waxaan halkan u marinayaa hawada Somaliland in nimankaa la xidhxidho dhammaan. Waana dhegaysa baan kulliyo.
Su-aal waa lagu weydiin karaa dee, Geedi waa lagu weydiinayaa su-aalaha dee, haa. Cismaan weydiin.
Ha ka soo bixina.
Cismaan baa ku weydiinaya su-aal buu ku weydiinaya bes.
Ha ka soo bixina dee, ilaamu kama soo baxayni.
Su'aal miyaan lagu weydiin karin? Su-aal waa yahay, su-aal ma laguma weydiin karo miyaa?
Waa la weydiin karaa, kan waa idin qurquruxinayaa, hadhow ka jawaab wada su-aalina wata.
Maya, waa wadanaysaa ee ha ku weydiiyo, waa wadanaysaa ee ha ku weydiiyo. Cismaan weydii.
Weydiinaya, haa. Niyo waxa weeye markii hore dee Somaliland hal calan bay lahayd. Waxa weeye qaran buu ahaa, mid buu ahaa. Maanta ilaa shan calan baa Somaliland ka taagan. Marka miyaanay badbaado u baahnayn? Ragga halkaa jooga maaha laba reer. Somaliland Samaroon, Maxamed Abi baa fadhiya halkaa, cid walba way fadhidaa, Ciisaa fadhiya. Marka waxa weeye miyaanay maanta badbaado u baahnayn maadaama oo shan calan uu ka taagan yahay, madaxweynuhuna qaar ka mida uu sameeyey? U socon.
Dee waxaa badbaado u baahan lahayd markaad kusoo duushay adigu calankan aad shanta calan samaynaysa ilaalaa sameeyey. Markaad kusoo duulaysay markaas inay badbaado u baahan, maxay ila badbaadin weyd? Aad kusoo duulaysay shanta isku soo raacdeen, sidii kusoo duulay maaha ee Somaliland kusoo duulay maaha, iyadoo qarana maca adigaaga hadlaya ee wadani u doodaya arunta iyo xaqiiqada kuu sheegay ilaa ninkii aad dhigateen. Horta dhegeysa baan kuuri, haddaynu taa isla galno, waa haddee dhegeysto, horta dhegeysta.
Su-aasha labaadna weydiinaya inaad Miyaan Muuse diidin in
Haddaynu taa isla galno, dee waxaan kugu haddaan taa isla galno baan kugu uri ilaa kii aad dhigateen ee ahaa hebel Khaliif aad dhigateen ee aad waddana kasoo doonateen ee Somaliland majaxaabiyey ayaa kow ka ahaayo.
Miyaan Muuse
Halkaas waaba idinku caddahaba sheekadube idinku jabiseen be.
Inaadeer Cabdirisaaq Kulmiyaa keena siyaasadda ku soo daro wasiir buu ahaa
Waarmaanaa keenna, idinkaa keeno, Udub baa keentay.
Wallaahi wasiir buu ahaa.
Wadani baa keenay. Waarmaanaa keenin.
Wallaahi wasiir buu ahaa. Kulmiyaa keenay. Waa ka
Waarmaanaa keen, waarmaanaa keenay, Puntland baa laga keenay, dhegeysano waryaa.
Kulmiya waa
Haa, iyagaa
Waar Puntland baa laga keenay, Puntland Boosaasaa laga keenay, Ugana waa laga keenay iyo ninkan.
War lagama keenin, beenta jooji.
Annaga nooga sheekeyn dadka laga soo culculay baad nooga sheekeyn halkan huwatu soo cultee Somaliland soo dhigtay laysu majaxaabiya ee markii dadka kaaga inta xooqday afkiisa ku xoqday, afkiisa ugu cadeynayay haddii anigu ma waalin.
Warniyow Geedi waaba nin xag jira niyo.
Su-aal baa weydiinayaa, su-aal baa weydiinaya.
Waaya, weydii. Maxamedow.
Iminka ninkan de markaa si loo eego ma ka jawaabayo.
Waa xag jir ninkani, bismillah.
Maaragta caafimaadka qaba maya, caafimaad qofka caafimaadka qaba.
Dee inaad Cabdi maxaan ka jawaaba? Waa caafimaad qabaa inaad ere.
Inaad
Anigu waxba su'aalaya.
Haye, ma caafimaad Xanuunsanaysa, ma caafimaad qabtee, dhegeyso.
ha ku weydiiyo.
Anigu waxba su'aalayay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Adigu ma waxa ma iska caabin iyo hadal iska dhawaad wada mise wax run ahoo jiraad ka hadlaysa horta?
Dee mee xaqiiqadan kaala hadlayaaye. Waxaad Muuse aad ku diidan tahay, Cabdiraxmaan aad ku raacsan tahay.
Cabdirasaaq, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Cabdirasaaq Khaliif halkee u siyaasadda ka soo gala?
Waana.